Waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam dhawaanbo. Waxaan reaction ka bixi doonaa xilligii koronihii jiray oo 2021-dii. Waxaa dhacday video oo wadanka hadda aan joogno ee Jarmalka, madaxweynaha dalkan ayaa waxa uu la kulmay wiil yar oo iskuulka xilligaasi dhigan jiray, xilliga fasaxa oo Geburtstagiisa ama dhalashiisa oo taqaan dhigan jiray dhalasho guriga ka qabsan jiray, laakiin waxaa u suurtageli waas inuu sanadkaas dhigto dhalashada. Waxaa dhacday inuu dhalashada dhiga waayey, balse waxa uu waraaqad u qoray madaxweynaha dalkan ee Jarmalka, maadaama aa ogtihiin wadankan inuu madaxweyne leeyahay, laakiin waxaa ka awood badan ra-iisul wasaaraha dalka. Balse madaxweynihii ayaa waxa uu soo jawaabay wiilkii, waxa uu ku yiri: "Waan ogahay inaad koroonaha oo jiro waraaqad aad iisoo qortay." Wuxuu dhahay: "Maxaad u xiistoo?" dhahay, "inta iskuulka uu furnaa ama furnaa jiray?" Markaas wuxuu yiri: "Waxaan u xiisoo," dhahay, "yaan iga hordhicin, waa idin tusi doonaa wuxuu u xiisay, kadibna waa anaa idin fasiri doonaa."
Also auf jeden Fall die Pause habe ich vermisst.
Die Pause.
Ja, und natürlich auch die Freunde von mir.
Und der Lehrer, der fehlte auch offenbar.
Ja.
Den habt ihr ganz gerne, glaube ich, ne?
Sida aragtaanba, wuxuu yiri: "Waxaan u xiisay bawsaha." Yani bawsa waxaa la lahaa iskuulka break time, nasiinada la qaadanaya 15-ka daqiiqo aan u xiisay, iyo sidoo kale asxaabteeda. Madaxweynihii ayaa soo booday, "Ha iloobin," oo dhahay, macalimiintana sidoo kaleeto. Meeshii xoogaa lagu quslay. Kadib waxaa dhacday inuu madaxweynaha u qoro waraaqad ardaydii, macalimiintii dhammaan. Laakiin midda dhacdada cajaa'ib kale waxay ahayd in loo geeyo waraaqad macalimiintii macalin kamid ah, waana uu aamini waayey. Balse sidoo noqo dareenkiisa, bal ila fiirsada.
Vertretend für die vielen anderen Lehrerinnen und Lehrer im Land von Herzen danken.
Das ist wirklich der Bundespräsident? Du hast wirklich den Bundespräsidenten. Tausend Dank, das habe ich noch nie erlebt, sowas. Wahnsinn. Dankeschön.
Waad aragtaa, waxa uu yidhi: "Anigu miyuu iisoo qoray madaxweynaha? Madaxweynihii miya ana waraaqad iisoo qoray?" Ma wuu aamini waayey, waa uu kala batay. Runtii qof walbaba oo mas-uul ah waxaa mas-uul ka saaran dadkiisa inuu u naxo, lana qaato xilliga murugada iyo farxada ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran pagekayga, YouTube-kayga, waxaan idin leeyahay asxaabta, insha Allah na support gareeya, like gareeya, share gareeya, si aan u helno asxaab wanaagsan, si aan hore u socono, si aan idiin soo badno muuqaal aad u qurux badan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.